Intii Somaliland oo qaawan baa noo timid oo dadka islaynayaan oo dhibaataysan oo dhibanin haysto. 5 bilood baanu gogolnay ilaa 6 bilood oonu ku soo dhaweynay oo dadkii oo walaalaa aan dirnay haddana. Dee miisaanku Somaliland marka la yidhaha Somaliland, nabadgelyada Somaliland dee Boormay ka bilaabantay. Miisaanka ay ummadda Somaliland ku leedahay miisaankana waa la garanayaa. Qofka Somaliland ku dhashay inay tahay hoygii nabadda Somaliland laga aasaasay.
Dheeman ku noqotay, ku dhisantay oo ilaa aankaa iyadoonan aqoonsi haysan ay heerkaa maraysaa oo nabadgelyadeedu ay tahay mid joogto ah. Waxay ka dhimana waa xagga Ilaahay ku maqan. Markaa gobolka Awdal haddaanu soo noqdo, taasi waa taasoo da isagoo sababa kelmaddii aanu horraysiiyey khudbaddayda, yacni raygayga aanu horraysiiyey, khudbad mayna raygayga kelmaddii aanu horraysiiye layidhi kullu shay an laha sabab. Dee waxay ahayd sababtaa waxaa lahayd Awdal nabadda, waayo haddaanay carruur iyo ciyaal iyo u wada kicin nabadda, iyadoo nin walba u danahayd markaa oo Somaliland oo dhan dadkeedu dabadyaal ahaa oo nabadda la wada doonayay, haddana dee iyagaa guntiga u xidhay. Markaa meesha wax tabatabana markaa waa loo tanaasilay, kii waxbaa iga yar maqan yidhaa waa loo tanaasilay. Aan ku soo noqda Awdal taariikhaheeda waad ogtihiin. Markii Somaliland Ingiriiska laga kicinayay ee xornimadeenna loo dagaalamayey, xusbiyadii jiray SOL iyo IUF, xusbiyadii nooca ahaa, markay soo dhowaatay arrintii isku tanaasuli waayeen ee isfahmi waayeen ee la kala joogsaday ee halkan iyo xusbiyadii iskhilaafeen, Awdal waxaa ka tegey raggii indheergaradka, salaadiintii, cuqaashi, culimo awdiinkii, wixii waxgarad ahaa ee maxay haydaane xulka ahaa iyaa halkaa ka tegay markay eegeen xaaladani inay dhicisoobayso oyna dowladnimada Somaliland dhalani oy marankaa ku baaba'ayso. Markay ogaadeen ayay tegeen Lascaanood. Lascaanood baa lala tashaday: war ergaan nahay, gurmad baan nahay, gobonnimadeenna iyo xornimadeenna iyaan gurmad u nahay. Waar waa tanoo waa la murmaye, aan xusbi halkan ka samayno. USB baa la sameeyey, calankii USB baa la saaray, halkaasaa iskugu timida hirrig, gacmaha la isqabsaday IUFT iyo SWH. Markaasaa USB dii baa isqabsaday, halkaasaa Ingiriiskii lagu kiciyo, calankii buluugga ahaa ee Somaliland iska lahayd ayaa halkaa lagu taagay. Maalintaa kana saarka nasiibkii iyaa lagu taagay. Meel walba waan joogaano markaana dee waan joogay. Kana saarka nasiibtii ayaa lagu taagay, calankaana Somaliland baa iska lahayd. Waayahay, waa kii la qaadee la geeye koonfur. Haddii la geeyena si kastaba ha u dhacdee, markii muddo la joogo waa kii loogu heesay: hoggii aad banayseed ku hagoogta cawstaan lugaha hubuq ku siisay, hiboy hadal macaan. Halkaa in yar baan ka soo qaadayaa. Waxaa la yidhi adigoo guri barwaaqo ah geel dhalay ku haysta, geedilama la labo oo abaar looma guure. Haye, maxaa kula garaada haddaba? Intaa tusaale yar baan ka soo qaada, waa tii taa loogu heesay markiiba. Maantana waxaan leeyahay Somaliland, gobolka Awdal ayaad aniga i weydiisay waxay ka qaatay. Somaliland waa lafdhabarta xornimadii hore ee la helay iyo tii maantaba, labadaba iyadoo sababahayd oo labadaba iyadaa dhalisay. Waa meel garaadka iyo maskaxda iyo daacadnimada iyo gobonnimada iyo asalnimadu hoy ka dhigatay weeye gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa ummad xadaariya oo nabadda jecel oon dhiigga ku farxin, dhiigga iyo dhaca dadka la dhaca aan ku farxin, oo diinta ku farxa, oo maxay haydaan dulanka diida oo daacada. Taasay tii horena USB ku sameeyeen, halkaasay ka gurmadeen. Ma nin baa odhanaya, ma nin baa iiga jawaabi kara taa oo beenayni kara? Iminkana nabad iyo caano wataa nabad lagu hurdo, halkii nabad lagu waxaa la yidhi dhulka halkee u wanaagsanoo halkaad kolba joogtaad nabad ku haysataan. Nabadii Somaliland siday halkaa ugu dhisantay ma dhicisoobina, waa taa cirka ku shareeratay ee adduunka caalamku yaabay. Ee haddana laleeyahay aqoonsi baa ka maqan. Maba dareemayna anagu aqoonsigaa ka maqani wixii laakiin naga dhimani meel kasta ha gaadhee. Dee waxay haydaanay Ilaahay baa dadka wada gaadhee, ma wada gaadho dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Maxamed Faarax. Shirkii dib u heshiisiinta ee Booramana goobjoog baanu ahaa qaaday.
Dib u heshiisiin ballaaran baa markaa lagu sameeyey iskuulkaa Sheekh Cali Jawhar. Hay-adna gargaar lagama helayn, United Nationna ma caawinayn, cid kalena ma caawinayn. Dadka reer Boorama iyo ayaa aada ugu martigeliyeen shirka. Waxay ku martigeliyeen gogashii ba u dhigeen, si saraaxad la u wada hadleen, dhaqaalahoogii bay ku bixiyeen reer Boorama, dumar, rag, waayeel, dhalinyar, looma kala hadhin. Hadduu Alla ku rooyay, waqtigaa waxay ahayd waqti xusuus mudan oo maxaa ahaydee shirkii Somaliland dhidibada loogu taagay buu ahaa. Allah u naxariistay, wax goobjoog ka ahaa odayaashii waaweynaa ee uu horeeyo Sheekh Muuse Jaamac Guudaad iyo Suldaan Gurey Nuur, Xaaji Abibakar, maxaa ahayday Cabdiraxmaan oo Cali baa isna maxaa ahayday haldoor ka ahaa, Xaaji Daahir Cilmi, dhalinyar fara badan oo waqtigaa maxaa ahayday ka qayb qaadatay baa jirtay, uu ka mid yahay xogeeyaha golaha guurtida Cabdilaahi Dheere. Hadduu Alla ku rooyahay, dee wakti iyo maxaa ahayday maalba waa loo horay, wakti iyo maalba waa loo horay shirkaa. Abaalkeediina reer Boorama ma hayaan xaqiiqatan.
Ma hayno.
Ha, abaalkeediina ma.
Waan ku faraxsanahay horta kolka xaqiiq ahaan laga hadlo kaalintay kaga qaateen meeshan mid la koobi karay mahay. Dumarkayga, raggayga, dhallinyareeda xilli adag oo dadku dibad ka yimid oo bahaloobay ayaan iskugu keennay magaalada Boorama, iyadoo iyadu deganayd oo ka hawl oo iyadu ka gedisnayd dhulka aada de looga qaxay oo dadkayga joogay, maadaama hadday iyadu ahayd nabad, inkastoo ay iyadaba dee dhibaatadu soo gaadho, dhibaato culusi soo gaadhay, haddana way dhaantay dee degmooyinkiiyo dee gobollada kale sida ay noqdeen way dhaantay. Sidaa darteed odayo wanaagsan oo joogay baa isxilqaamay, ka soo qaaday dadkii isleynayay, u guurmaday oo Sheekh ilaa Burco intaa ka soo ururiyey, meel nabadahoo la keenana halkanay noqotay. Taariikh ahaan kolkay isku soo socdeen dadkaa waxaa loo joogsanaya dhexda wax go' laga qaato, wax la baadho, siday magaalada ku soo gaadheen baaba si adag. Kolkay soo gaadheen magaalada dee gogol nabadeed oo fiican baa loo sameeyey, turxaan bixin baa loo sameeyey, jilib jilib, laan laan, koox koox.
Yaa sameeyey gogashaas?
Gogoshaa waxaa sameeyey reer Awdal oo Boora, degmada Boora, gobolka Boorama sameeyey, degmada Boorama samaysay, dadkeyga isku duuban oo halkaa joogan baa sameeyey oo iyaku isu xilqaamay. Kolkaa gogoshaa Sheekh Calun mahayna magaalada gebigaaba dee laga dhigay dee nabadayn, koox koox, qolo qolo, turxaan bixin soconaysay in badan. Taa looma kala harin, dumar, rag, dhalinyar, siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahan, looma kala harin. Guntigaa dhiisha la yskaga dhigay. Ilaahay mahadii wataa maanta lagu danaalaynayo. Haddii laga waayo saamiga laga doonayo, haddii la saluugan yahay xasanaadka Ilaahay laga siiyaana la saluugi karin. Oo maanta waxaad arkaysaa nabadda intaasaan ku faanayno inay halkan saldhig aasaas oo ahayd, mana soo ururin karo. Dee waan waxii hadhalisay oo wixii hadqabatay oo muradhalaya, innaguna inaan ku faraxno wey.